الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبده وخليله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الإمام أحمد رحمه الله: والإيمان بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم. والإيمان rumayn بشفاعة النبي صلى الله عليه وسلم، shafaacada nebiga iyo ergada nebiga calayhi salaatu wasalaam la rumeeyo, iyo wa biqowmin qolo in la rumeeyo yakhrujuuna ka soo baxaya min annaari, naarta ka soo baxaya, bacdamaa kadib intii ay ixtaraquu gubteen oo wasaaruu ay noqdeen faxman dhuxul. Fa yu'maru waa la amrayaa bihim iyaga ilaa nahrin webi oo calaa baabiiljannati, jannada albaabkeeda ku sugan, kamaa jaa sidii ku yimid fil athari, xadiiskaba ku yimid. Kayfa shaaa Allaahu baa arrinkaasi u dhacayaa sidii Alla doono, iyo wa kamaa shaaa, sida waxa weeyaan siduu doonay. Kayfa shaaa Allaahu, kayfiyaddii Alla doonay buu u dhacayaa, iyo wa kamaa shaaa, siduu doonay. Innamaa in kaleba maaha, huwa isagu aliimaanu bihi, waa in la rumeeyo, waatasdiiqu bihi, in la rumeeyo. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Usuul Sunna limaam Axmed raximah llah. Casharkii xalayto ayaynu in yar kaga noqonaynaa xawdka markaynu ka warramaynay masaa-ishiisa. Mas'ale uu shiiku sheegay baynaan tilmaamin oo ah ballaca uu yahay xawdku. Axaadiista waxaa ku soo aroortay in uu aada u dheer ballaaran yahay xawdka ama darka nebiga sala allahu calayhi wasalam. Axaadiista qaarkood waxay tilmaamtay tuuluhu mithlu cardihi. Horta wuu isleegyahayo xagga dherarka ma kala dheera, ballac iyo dherarba wuu isleegyahay. Waxaa kaloo axaadiista ku soo aroortay in uu yahay tuuluhu masiirata shahrin, bil in loo socdo. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay min Ayla ilaa Cadan, Ayle marka la meesha la yidhaahdo ilaa Cadan ayuu isu kala jiraa. Masiiratu shahrin haddii kilomitir loo rogo, oo weliba qofka soconaya ee lugeynaya inta uu ku jari karo bil marka uu socdo waa ilaa 1400 kilomitir wax ku dhow. Marka dherar iyo ballacba wuxuu isu kala jiraa 1400 taqriiban. Waxaa ku soo aroortay masiirada xagga masaafada riwaayaad kala duduwan, laakiin culimmadu waxaa lagu jamciyey taxdiid maaha, waa taqriib. Taxdiid ma aha ee waa taqriibi. Oo marka la leeyahay Cadan iyo Ayla ayuu isu kala jiraa, macnaheedu ma aha intay isu kala jiraanoo bidabdiya maaha, bimacnaa waa soo dhoweyn. Taa markaa waxaynu ka qaadanaynaa inuu aada iyo aad u ballaaran yahay una weyn yahay darkaas. Waxaa kaloo soo aroortay, xadiista ku soo aroortay, in biyahaasi malabka ay ka macaan yihiin, caanahana ay ka cad yihiin, biyo saafiya oo aada u macaan weeye. Marka intaas aynaan xalay ku darin. Casharkeenna caawa haddaynu u soo noqonno, wuxuu u caqiday cutubkan inuu kaga warramo shafaacada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Shafaacadu waa ergo, shafaacaduna way noocyo badanta. Marka hore xagga shafaacada iyo ergada bannaan iyo ta aan bannaanayn waa la qaybiyaa, oo shafaaca muhbata iyo shafaaca manfiya loo qaybiyaa. Shafaaca muhbata oo la sugayo iyo shafaaca manfiya oo la diidayo. Taa geli mayno, hadalkeeda uu yaro dheeraanaya. Mar labaad waa la qaybiyaayo cidda shafeecaysa marka la eego iyana waa la qaybiyaayo, dad fara badan baa shafeeco qaada. Mar saddexaad rasuulka sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam shafeecooyinkiisaa la qaybiyaa.
Shafeecooyinka Nabiga calayhi salaatu wasalaam, shafaacada ugu weyn, laba shafeeca inta badan la tilmaamaa kuwa shafeecooyinka Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la gaar yahay. Shafaacada koowaad waa ta uu halkan kaga warramay, oo waa shafaacatuhu sala allahu calayh wasalam liahli alkabaa'ir, dadka dunuubta la yimid u shafeeco qaadka loo shafeeco qaaday, dadkii islaamnimo ku dhintay ee islamarkaana dunuubtii iyagoon ka toobad keenin, dunuub waaweyn intay la yimaadeen sidaa ku dhintay, sidaana naar ku mutaystay, shafeeco qaadka uu shafeeco qaaday ee uu ergeynayo. Ha yeeshee taasi rasuulka uma gaar ahaa, sida ku soo aroortay xadiiska fii saxiixi Muslim min xadiidi Abi Saciid Alkhudri radia allahu tacaala canhu. Maalinta qiyaame marka la yimaado, Allah wuxuu odhanayaa: shafacat almalaa'ika, malaa'igtii way ergeysay, wa shafaca annabiyuuna, nebiyadiina way ergeeyeen, wa shafaca almu'minuuna, mu'miniintiina waa ergeeyeen, wa baqiya raxmatu arxam araaximiin, wa baqiya raxmatu arxami araaximiin, waxaa hadhay naxariistii kuwa naxariista kuwii ugu naxariista badnaa. Marka waxaynu ka qaadanaynaa ahlulkabaa'irka maalinta qiyaame shafaaco qadka la shafeeco qaadayaa ee dadkii kabaa'irta loo shafeeco qaadaya kuma gaara rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaba kuwa kutubul ictiqaadka maxaa si gaara taa loogaga warramaa? Waxaa looga warramaa radin la radinayo waciidiyada iyo wacdiyada qolada la yidhaahdo. Waxaa le qolada la yidhaahdo waciidiyada oo ah khawaarijta iyo muctasilada. Khawaarijta iyo muctasilada waxay qabaan qofku haddii uu dembi la yimaado uu ku gaaloobayaa, aakhirana ahlu naar buu noqonayaa, khaalidun mukhalladun fi naar buu noqonaya. Kuwaa radin la radinayaa loogu sheegaa kutubul ictiqaadka. Nabigana sala allahu calayh wasalam xadiiska Anas fii Sunan Abi Daawuud iyo Jaabir fii Sunan Ibni Maaja, waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina shafaacatii yowma alqiyaama liahli alkabaa'iri min ummatii. Shafeecadayda waxa leh oo ay u sugnaatay maalinta qiyaame dadkii kabaa'irta iyo dunuubta waaweyn iyagoo aan ka toobad keenin sidaa ku dhintay ayaa helaya. Marka xadiiska waxaa laga qaatay in dembi weyn in lagu dhintaa inaanay gaalnimo ahayn, khilaafan khilaafitaan aynu khilaafayno khawaarijta iyo muctasilada. Marka wuxuu yihi sidaasaynu u rumaynaynaayo dad naarta intay galeen gubtay oo ku solmay oo noqday dhuxul, kuwaas ayaa la soo saarayaa marka loo shafeeco qaado webi la yidhaahdo Nahrulxayaa, webigii nolosha ayaa lagu tuurayaa. Markaasay dhalanayaan sidii midho imika dilaacay oo soo dhalanaya, markaasaa jannada la geynayaa. Marka taasi inay sugan tahay waan rumaynaynaa. Waxaynu inuga baahan tahay inaynu rumayno. Kayfo odhan mayno oo qofkiiga dhuxul noqday talow sideeba haddana mar labaad loo laguma dirin. Waxaa lagu diray inaad rumayso. Waa meesha uu leeyahay kamaa jaa fi lathar, kayfa shaaa Allahu, kayfiyadda Alla iyo qaabka Alla doono ayuu arrinkaa u samaynaya, iyo wa kamaa shaaa, siduu doono. Inamaa in kaleba maa huwa iimaanu bihi watasdiiqu bihi, in la rumeeyo unbaa ina saaran. Waliimaanu, rumayn la rumaynayo, ana almasiixa, dabcan hadalka jumlo kasta markaynu bilaabayno mubtadihii waa qadaray oo xaqu iyo waxbaa loo soo qadaraya. Waliimaanu, rumayn, ana almasiixa adajaal, Masiixu dajaal, khaarijun, inuu soo baxayo, xaqun, xaq weeye, maktuubun, miduu qoran yahay weeye, bayna caynayhi, dajaal labadiisa indhood kaafirun baa ku taalla kelmadda. Walaxaadiidu, axaadiistii, allatii axaadiistaasoo jaa'at timi, fiihi, fii sha'ni dajaal iyo sha'nigiisa, xaqun weeye iyaduna. Waliimaanu, rumayn la rumeeyo, bianna daalika, arrinkaasi, Masiixu dajaal kaa'inun, mid ahaanaya inuu yahay, xaqun weeye isaguna. Wa anna Ciisa bna Maryama, Ciisihiina Maryam calayhi salaam, nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, yanzilu, waa soo degayaa, oo fayaqtuluhu, dajaal buu dilayaa, bibaabi Luddin, Baabilud meesha la yidhaahdo ku dilaya. Halka laba masalo isdhexgeliyoo sheegayoo aliimaanu bikhuruuji masiixi dajaal, Masiixu Dajaal ninka la yidhaahdaa inuu soo bixi doono in la rumeeyo, iyo Ciisa bnu Maryam inuu isaguna soo degi doono in la rumeeyo. Waa laba masalo oo labaduba ay ka mid yihiin calaamadaha waaweyn ee saacadda qiyaame. Oo xadiiska Xudayfata bni Asiid fii saxiixi Muslim, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: lan tarawha, lan taquuma saaca xataa taraw qablaha 10 aayaat. Saacadda qiyaame dhici maysa ilaa 10 aayadood iyo calaamadood inaad aragtaan. Fadakara addajaala ila aakhirihi, addajaala waddukhaana ila aakhirihi. 10-kaa marka waxaa ka mid ah Masiixu Dajaal. Masiixu Dajaal masaa'il dhowra badanaaba ku tacalluqda marka laga warramayo. Horta in la rumeeyo inuu nool yahay, imika nool yahay, meelna ku xidhan yahay, soona bixi doono. Inuu nool yahay imika waxaa daliil u ah xadiiskii Tamiim Addaarimi radia allahu tacaala canhu, xadiisu Jasaasa fi saxiixi Muslim. Marka wuu nool yahay, waanu soo bixi doonaa, in la rumeeyo inuu soo baxo. Waana fitna ilmo Nebi Aadan soo marta fitnada ugu weyn weeye. Nebiguna waa ka digay sida xadiiska Nucmaan ibni Bashiir Nawaas ibnu Samcaan radia allahu tacala canhu. Marka wuu soo baxaya, marka uu soo baxo dhulka imisuu joogaya? Axaadiista waxaa ku soo aroortay 40 cisho, 40 cisho inuu joogayo, laakiin 40-kaasi yowmun ka sana wa yowmun ka shahr wa yowmun ka usbuuc wa baaqi ayaamihi midla ayaamikum. 40-kaa cisho uu joogaya, maalini sanad bay u dhigantaa, maalina bil bay u dhigantaa, maalina usbuuc bay u dhigantaa, inta kalena maalmahan kale caadiga ah. Mashaariq alardi wa maqaaribihaa wuu marayaa, meel kasta wuu marayaa. Rabbinimaanu sheeganayaa, inuu rabbi yahay ayuu sheeganaya. Janno iyo naarna wuu wataa sida daahirkee muuqata, oo ka rumeeyana odhanaya jannadaanaan ku gelinayaa. Waxaa loo sahlayaa inuu qof dad dili karo, haddana uu odhan karayo kaco, istaag, sida inanka dhallinyarada ah ee beenin doona ee odhan doona dajaalkii naloo sheegay baa tahay, deedna uu odhanaya haddaan diloo nooleeyo may rumaynaysaan? Markaasuu ku dhufanaya, laba u kala jaraya, markaasuu odhanaya kac, markaasuu istaagaya, markaasuu may rumaynaysaan imika? Markaasuu imikaaba sii yaqiinsaday inaad dajaal tahay. Marka magaalooyinka oo dhan wuu marayaa, surcadiisu waa kheyr dabiici. Laba magaalo ayaanu geli karin oo malaa'iga ilaalinaysaa, Maka iyo Madiina. Madiina duleedkeedu soo istaagayaa, meel la yidhaahdo Juruf oo laimka macruufo la yaqaano, waa xaafadan Madiine ku taalla, Xayul Juruf la yidhaahdo, halkaasuu soo degaya, iman doona. Gasar baaba ka dhisan boqorka Sacuudigu uu soo dego marka uu Madiine yimaado, la yidhaahdo Qasru Malik Fahad baa loogu magac daray. Halkaasuu imanayaa, dabadeedna Madiinaa gilgilanaysa. Markay gilgilato munaafiqoo dhan baa ayay saaraysaa oo dajaal raacaya. Waxaana raaci doona khawaarij iyo yuhuud iyo dumar iyo carruur baa u badnaanaya waxa raacaya. Kadibna muddadaa marka uu jooga fitnadiisu saa u wareegto ayaa waxaa soo degaya Ciisa bnu Maryam calayhi salaam. Ciisa ibnu Maryam masaa'il baa ku tacalluqda. Ciisa ibnu Maryam waa nool yahay, isagoo nool baa Ilaahay rafciyey. Kadibna maalinta qiyaame intay soo dhowday calaamadaha, markuu dajaal uu sidaa caalamka u fasahaadiyo ayaa Ciisa bnu Maryam soo degaya. Magaalada Dimishqa la yidhaahdo ayuu ku soo degayaa, cinda almanaarati albaydaa sharqiyo Dimishqa ee Suuriya ku taala, caasimadda Suuriya ayuu ku soo degayaa, iyadoo salaad subax la isu diyaariyey oo muslimiintu tukanayaan, oo riwaayaadka qaarkood ay odhanayaan waa Mahdiga, Mahdi lmuntadar ayaa tujinaya. Marka uu arko isagoo laba malag baa sida Ciise markuu soo degayo, laba malag ayuu sidaa ugu tiirsan yahay, kaanaba inuu kursi ku fadhiyo oo waxa weeye cuskanayo. Marka uu soo degay garanayaa, kadibna waxay odhanayaan kaalayna tuji.
Kadibna wuxuu odhanayaa: wa imaamukum minkum takriimatan min Allahi lihadihi lumma. Anigu idin tujin maayo, idinkaa istujinaya. Kadibna wuxuu doonanayaa Dajaal buu doonayaa. Ciise imisuu nagaanayaa? Dajaal buu dilayaa. Ma Dajaal marka uu urta Ciise marka intaanu soo gaadhinba ayuu isku dhex daadanaya. Markaasuu odhanaya: darbad aan seef kugu dhuftaa igu kaa dhiman. Halkaasuu ku dilayaa meesha layaa Baabi Lud, oo iyaduna u dhow Dimashaq dhinaceeda bari ku taalla. Halkaasuu ku gaadhayaa, markaasuu ku dilayaa. Ciise masaa-isha ku tacalluqda waxaa ka mid a inta uu adduunyada ku noolaanaya. Riwaayaadka qaarkood way iskhilaafeen, qaar waxay yidhahdeen waa 40 sannadood, laakiin sida sawaabkaa lagu jamcinayaa waa 7 sannadood. Riwaayada 40-ka ila waxay tilmaamaysaa adduunyada intuu ku noolaa. Laba jeer buu adduunyada ku noolaa. Markii hore intaan la rafcin 33 jir buu ahaa. Isagoo 33 jira baa Ilaahay rafciyey. Kadibna markuu soo degana toddobuu noolaanayaa. Toddobada iyo 33-kii isugu dar, 40-ku halkaasay ka soo baxeen riwaayaadka 40-ka tilmaamaya. Yacni waa intii adduunyada uu ku noolaa, ama markii hore ha noolaa ama marka dambe ha noqotee. Kadibna wuu dhimanayaa Ciisa calayhi salaam. Riwaayaadka qaarkood waxay tilmaameen in Madiine lagu aasi doono. Waliimaanu rumayn ana almasiixa la rumeeyo Masiix, labadaba Masiix baa la yihahdaa, Masiixu lkhayr iyo Masiixu dalaal baa la kala yihahdaa. Ciisa bnu Maryam waa Masiixu lkhayr oo waxaa loogu magacaabay kaana yamshi fi lardi salawaatu ullahi wasalaamu wabarakaatuhu calayh. Masiixu dalaalna indhihiisa waxa weeyaan masaxan oo labadiisa indhoodba waa maciib, labadiisa indhoodba waa maciib. Midi waa bilaa nuur oo waa madmuusa, midina waa taafiya oo way soo baxsanta. Halkaana waxaa kaga yaalla kaafir yaqra'uhu kullu axadin. Weliba kaafir oo isku xidhiidhsan maayo, kafara baa ku yaalla kaafir. Wa annahu maktuubun waxa ku waliimaanu rumayn ana almasiixa dajaala khaarijun inuu soo baxayo, maktuubun uu ku qoran yahay bayna caynayhi labadiisa indhood dhexdooda kaafirun baa ku qoran. Walaxaadiisu axaadiistii alatii taasoo jaaat fiihi ku timidna xaqun weeye. Waliimaanu rumayn biana dalika arrinkaasoo inuu Dajaal soo baxayo rumaynta la rumeeya, biana dalika arrinkaasi kaa'inun inuu yahay rumaynta la rumeeya xaqun dhab weeye. Wa ana Ciisa bna Maryama, Ciisa bna Maryam calayhi salaam, yanzilu waa soo degayaa oo fayaqtuluhu waa dilayaa Dajaal bibaabi Luddin, Baabi Lud buu ku dili doonaa. Waliimaanu iimaan, iimaanku qowlun weeye weedh iyo wa camalun camal, yasiidu waa kordhaa wayanqusu waana nuqsaamaa, kamaa jaaa sidii ku yimid fi lkhabari khabarka ku yimid. Akmalu lmu'miniina mu'miniinta kuwa ugu dhammaystiran iimaanan xagga iimaanka axsanuhum kuwooda ugu wanaagsan weeye khuluqan xagga dhaqanka. Wamankii taraka salaata salaada ka taga faqad dhab ahaane kafara mankaasi waa gaaloobay. Walaysa ma ahaanin min alacmaali acmaasha xaggeeda shay-un shay ma ahaanin tarkuhu ka tegitaankiisu kufrun kufri uu yahay ila salaatu salaada mooye. Wamankii tarakaha ka taga salaada fa huwa mankaasi kaafirun gaal weeye. Waqad dhab ahaane axalla allaahu alla waa xalaaleeyey qatlahu inkaa qoorta laga jaro. Halka wuxuu tilmaamay masale aada cadiim u ah oo khalad fara badanna uu ka dhaco, waa masalada ku saabsan iimaanka. Iimaanka khaladku meesha uu ka bilaabmaa waa qeexitaanka iimaan waxa la yidhaahdo, halkaasaa khaladku ka bilaabmaa. Ahlusunna Waljamaaca, Ilaahay haynaga yeeleen, iyagu waxay ku tacriifiyeen iimaanku inuu yahay qowlun wa camal, weedh iyo camal, yasiidu wa yanqus, waanu kordhaa waanu nuqsaama. Intaa aynu sheegnay cid baa khilaaftay. Marka horta maqaalada ahlu sunnaha aynu sii qeexno qowl waxay uga jeedaan. Tacriifaadka waxaad arkaysaa mararka qaarkood iyagoo la leeyahay qowlun billisaan wa tasdiiqun biljanaan wa camalun bilarkaan, iyadoo saddexdaa laga dhigay. Iyadoo laba layska yidhi qowl wa camalna waad arkaysaa, iyadoo shan la yidhina waad arkaysaa. Intuba isu noqonayaanoo qowlka laba ka soo baxaya. Haddaad maqashaan iimaanu qowlun wa camal, qowlka laba ka soo baxaya. Labada ka soo baxaya waa qowlulqalbiga.
Iyo qowlulisaanka. Qowlulqalbigu waa maxay? Waa tasdiiqa qalbigu uu Ilaahay rumaynayo iyo macrifada iyo garashada uu garanayo weeye qowl. Ko qowlka lisaankuna waa nutq bishahaadatayn iyo adkaarta iyo waxaa laga qabanayo oo dhan waa qowlu lisaan. Camalkiina saddex baa ka soo baxay. Camalulqalbi, camalulqalbigu waa acmaalulquluubka, waxaa la yidhahda khashyada iyo raqbada iyo rajaaga iyo tawakulka, inaabada iyo waxaasoo dhan waa acmaalulquluub. Camalulisaankuna waa xarakatu lisaan. Markaad imika leedahay laa ilaaha ila Allah, dhaqdhaqaaqa carabku dhaqdhaqaaqaya waa camalu lisaan, waa iimaanku ka mid yahay. Camalka saddexaad waa camalu ljawaarix, xubnaha jidhka wixii laga sameeyo, ama wax la samaynaya ha noqdo ama wax laga tegaya ha noqde. Oo salaadda markaad tukanayso waa camal jawaarixda ka dhacaysaa. Xumaanta markaad ka tegayso waa camal, waa iimaanku ka mid yahay. Shantaas ayaa Ahlu Sunna qabaan. Waxay ku sii daraan inaanu shay waaxida ahayne inuu kordhi karo, nuqsaami karana. Intaas waa qowlkii Ahlu Sunna Waljamaca, adiladiisuna waa waadix kitaabka iyo sunnada. Kaa markaynu taqriirinay, maqaalaadka khilaafsan waxaa ugu muuqasho badan maqaalatu Jahmi, oo isagu muxuu yidhi? Aliimaanu macrifa weeye, waa garasho keliya, waa qowlulqalbigii keliyuu sugay, qowlulqalbigii keliya ayuu sugay. Madhabkaasi waa madhab aad u dalaala weeye, waayo waxaa ka dhalanaya lawaasim baatila. Waxaa ka dhalanaya Fircawn inuu Ilaahay inuu mu'min ahaa, waayo binasi lqur'aan baa lagu tilmaamay Fircawn inuu Ilaahay garanayay, Abu Jahl Ilaahay buu garanayay. Marka waxaa ka dhalanaya gaaladii waaweynaa iyo munaafiqiintii inay mu'miniin noqdaan. Qowlkaasi waa qowl. Waxaa u dhow qowlka ashaacirada. Ashaaciradu baabkaa waxaad moodaa qowlkoodu qowlka Jaham inuu u dhow yahay, oo tasdiiq markay iimaanka ku tacriifinayaan, tasdiiqa waxay u jeedaan qowlqalbigii iyo macrifadii iyo garashadii weeye. Qowlka labaad waa qowlka odhanaya maya, waa tasdiiq iyo qowlulisaan oo laysku daray, waa inuu afka kaga qowlaa, hadduu doono munaafiq baa ha ahaadee, munaafiqa agtooda waa mu'min, waana qowlka karaamiyada. Qowlka kale ee isaguna tilmaamayaa waa qowlkan ay yidhaahdaan murji'atu lfuqahaa, oo iimaankii waxay leeyihiin waa tasdiiqii iyo qowlkii lisaanka, acmaashuna waa hamaradii iimaanka weeye. Calaa kulli xaal, maqaalaadkaa isku soo wada daro waa maqaalaad dalaala weeye iyo lunsanaan. Dhinac kale, ziyaadada iyo nuqsaantana waxaa inkira labada qole ee kale ah, wacdiyada iyo waciidiyada. Murji'ada iyo khawaarijta iyo muctasiladu midna ziyaadatuliimaan iyo nuqsaantooda ma qabaan, oo qoloba dhinac bay u talax tagtayo. Khawaarijtu waxay leeyihiin iimaanku waa shay waaxid ah, kuwa kalena waxay leeyihiin waa shay waaxida. Oo murji'adu waxay leeyihiin iimaanu Jibriila wa iimaanu aladii rakiba almacaasiya cindahum siyaan, afsaqu khalqi illah hadduu laa ilaaha illa Allah yidhi, iyo Jibraa'iil iimaankoodu waa shay waaxida. Waa sida gafeedha, miyay isdheertay gafeedha? Isma dheera. Waliimaanu cinda dhinaca kale. Sidaa daraaddeed markay yidhahdaan iimaankii waa shay waaxida, waxay ku dhisay madhabkooda ah iimaanku waa shay waaxid ah, waxaa ka dhashay mana kordha mana nuqsaamo, waaba shay keliya, muxuu kordhaayo nuqsaama? Khawaarijtiiyo waciidiyadiina iyana waxay yidhaahdeen waa shay waaxido, ama wuu wada joogaa ama wuu wada tagaa. Walidaalika hadduu dembi la yimaado kabiira, dibadduu baxay. Ahlu sunnuhuna way tawasudeen, waxay yidhaahdeen may, qofka macaasida la yimaada aliimaanu almutlaq ayaa laga nafiyaya, laakiin mutlaqu liimaan wuu joogaa. Yani qofku waa muslim, laakiin waa naaqis liimaan. Masalada wuu tilmaamay. Wuxuu kaloo tilmaamay salaaddu si gaara uga warramayoo salaadda khilaaf baa ka taagan.
Khilaafkaasi wuxuu ku salaysanyay qodobka aada u fahma oo masale mucaasir hadalkeedu badan yahay. Ahlu sunnuhu markay isku waafaqeen acmaashu inay iimaanka ka mid tahay, acmaasha jawaarixda laga samaynayo, ayaa waxay isku khilaafeen tegitaanka laga tago. Ilaan iimaankii shucab buu leeyahay. Iimaankii aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, soo nabigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam: aclaaha qowlu laa ilaaha ila Allah wa adnaaha imaatat aladaa can alariiq. Shucabku isku darajo ma aha. Haddaad waddada ka qaadi weydo waxa yaalla iyo haddaad salaada ka tagto, labadaba waxaad ka tagtay shucba min shucab aliimaan. Laakiin de way kala awood badan yihin, midba waxbaa ka dhalanaya. Waaya, haddaba khilaafkoodu wuxuu ku salaysan yahay quwada iyo raatib meesha ay taagan tahay iyo haddii laga tago maxaa ka dhalanaya. Marka meelahay isku khilaafeen salaada ka mida. Salaadda haddii laga tago maxaa ka dhalanaya? Ma la gaaloobaya mise lama gaaloobayo? Sakada haddii laga tago ma la gaaloobaya mise lama gaaloobayo? Xajka haddii laga tago, soomka haddii laga tago. Tarkiga laga hadlayaana waa tarki ficliya, tarkigii qalbiga qofku uu inkirayay ma aha. Hadduu inkirayo uu leeyahay mashruucba maaha, iyadu waa gaal qowl waaxida. Laakiin waxaa laga warramayaa waa tarkii ficliga ah ee ictiqaad raacin. Xaaladda noocaas marka afartaa mabaanida ah shan qowloo ahlu sunnaha baa ku jira. Marka shantaa qowl midina khawaarij maaha, midina murji'a ma aha. Masalada fahantaan waa muhim, waayo dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin acmaashu inay iimaanka ka mid tahay. Marka qowlka takfiiru taariikhu salaa culimmada qaarkood baa ku tagtay oo yidhi hadduu gaaloobo, salaada ka tago, waa gaal. Nusuusta daahirkooda inay ka qaateen man taraka salaata faqad kafar. Marka wuxuu yihi shiikhu qofkii salaada ka taga wuu gaaloobay, sababtoo ah shay acmaasha ka mida, adeeg way caddahay inuu acmaasha gelinayo, shay acmaasha ka mida oo tegitaanka laga tagaa gaalnimo uu yahay ma jirto aan salaad ahayn. Man tarakaha fahuwa kaafir waqad axalla allahu qatlahu. Marka masalada waa masale khilaafiya, culamada qaarkood baa may kuma gaaloobayo. Marka khilaafka labadaa qowl u dhaxeeya waa khilaaf daakhilu ahli sunna. Ahli sunna isku khilaafay markay isku waafaqeen acmaashu inay iimaanka ka mid tahay. Qaala raximah allahu tacaala: khayru hadihi alummati bacda nabiyiha wa khayru hadihi alummati, ummaddanka ugu khayrka badan, bacda nabiyiha, nabigeeda dabadeed, Abuu Bakrin weeye asidiiqu, uma Cumar bnu lkhadaab, uma Cuthmaan bnu Cafaan. Nuqadimu, waan hormarinaynaa, haaulaa'i alaaati, saddexda, kamaa qadamahum, sidii uu u hormariyey, asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, asxaabtii nebigu ay u hormariyeen. Lam yakhtalifuu, iskumay khilaafin, fii dalika, arrinkaa iskumay khilaafin. Wuxuu ishaarayaa xadiiska Ibni Cumar ee saxiixa ah ee uu leeyahay Ibnu Cumar: kunaa naquulu fii cahdi الnabiyi sala allah alay slam Abu Bakrin uma Cumaru uma Cuthmaan uma laa nufaadilu bacda dalik. Waxaanu odhan jirnay Abubakar baa ummaddan ugu khayr badan, ugu fadli badan, waxaa ku xiga Cumar, waxaa ku xiga Cuthmaan, kadib waa aamusi jirnay, intaa waxba maanaan sii dhaafin jiray. Ka xadiiskaasuu ishaaraya. Uma bacda haaulaa'i, saddexdaa dabadood, ahalaaati, saddexda ah, waxaa ku xiga asxaabu shuuraa, asxaabtii shuurada ee alkhamsatu, shanta ahayd: Caliy bni Abi Taalib weeye, wa Talxatu weeye, wazubayr, Talxa bni Cubaydillaah weeye, wazubayr bnu Cawaam weeye, wa Cabdiraxmaan bni Cawfin weeye, wa Sacdun, Sacad weeye. Shantaas iyo saddexdaa hore waa sideed. Waxaa lagu darayaa 10kii Saciid ibn Sacd ibni Abi Waqaas, iyo waxaa lagu Sacadna uu sheegay, waxaa lagu darayaa Saciid ibnu Zayd iyo Abu Cubayda. Marka waa 10kii. Marka waxaa ugu fadli badan saddexda ama soo raacay Caliyo afarta khulafada iyo lixdii ka dambeeyey, lixdan lagu lamaaneeyey, alcasharatu almubasharuuna biljanna la yidhaahdo. 10kaasaa ugu fadli badan. Kulluhum, dhammaantood, yasluxu, waa u cuntamaa, lilkhilaafati, khilaafada inuu qabta waa u cuntamaa. Wa kulluhum, dhammaantood, imaamun weeye lagu dayan karo. Wanadhabu, waanu ku tegaynaa, fii daalika, arrinkaas, ilaa xadiidi Ibni Cumara baanu ku tegaynaa uu yidhi: kunnaa, waxaanu ahay, nacuddu, qaar tiriya, Warasuulullaahi walxaal rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle, xayun uu nool yahay, wa asxaabuhu asxaabtiisuna mutawaafiruuna ay yihiin qaar wada jooga, ayaanu tirin jirno. Waxaanu odhan jirnay Abuu Bakrin uma Cumaru uma Cuthmaanu uma naskutu, kadibna waanu aamusi jirnay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa khulafada marka la joogo afarta ah, laba masala isku dhex jirta: tafdiilka iyo say u kala fadli badan yihiin iyo wilaayada say u kala mudnaayeen. Labo ahlu sunno dhexdooda waa ijmaac xagga tafdiilka, Abuubakar inuu ugu fadli badan yahay, Cumarna ku xigo, waa ijmaac cinda ahlisunna waljamaca. Oo xaggii tafdiilka ahlu sunnuhu waxay isku khilaafi jireen waagii hore, markii dambena ijmaac iska noqday isaguna, Cuthmaan iyo Cali keebaa fadli badan. Waayo waxaa saa la isugu khilaafay fadaa'isha u soo aroortay labada ayaa isku dhowdhow. Sidaa daraaddeed waa labada qowlba way jireenoo Cumar Cuthmaan baa fadli badan iyo Cali baa fadli badan, laakiin markii dambe qowlkoodu wuxuu ku istiqraaray in Cuthmaan Cali ka fadli badeeyey. Kaas soo qodob maaha. Laakiin xagga khilaafada inay u kala mudan yihiin sidii ay u kala qabteen, oo Abubakar khilaafada ugu mudnaa, uma Cumar ku xigay, uma Cuthmaan ku xigay, uma Cali ku xigay, kaasi waa qowl ahlusunna. Wixii khilaafaana waa qowl ahlulbidac. Oo qofka yidhaahdaa Cuthmaan baa ka mudnaa Cumar, ama Cumar baa Abubakar ka mudnaa, ama Cali baa Cuthmaan ka mudnaa, kaasi waa mubtadic weeye. Kaas waadix soo maa? Marka masalatu tafdiil iyo masalatu alkhilaafa way kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi sidaasaanu leenahay, xadiiska Ibni Cumarna uu keenayba. Uma intaa dabadeed min bacdi saxaabati, min bacdi asxaabi shuuraa, shuurada asxaabteeda. Asxaabu shuura waxaa looga jeedaa lixdii saxaabiyee Cumar isugu yeedhay markii geeridu ku soo xaadirtay, ee uu yidhi taliya oo lixdiinaasi qof iska dhex doorta. Asxaabu shuura la yidhaahdaa. Asxaabu shuuradaa dabadood waxaa ugu fadli badan ahlu Badrin, asxaabtii Beder ka qayb gashay oo min almuhaajiriin, muhaajiriin ah. Uma ahlu Badrin, Beder ehelkeed oo min alansaari ah, oo min asxaabi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, asxaabta nebiga ka mid ah. Calaa qadri alhijrati wasaabiqa ayay ku kala fadli badan yihiin, hijrada iyo hijrada ay soo hijroodeen iyo saabiqada iyo degdega islaamka u degdegeen ayay ku kala lagu kala hormarinayaa, awalan fa awalaa, say u kala horeeyaan. Uma afdalu nnaasi, dadka waxa ugu fadli badan, bacda haaulaa, kuwa aynu soo sheegnay, asxaabu rasuuliillaah sala allahu calayh wasalam, asxaabtii Nebi Muxamed. Ka bedelo alqarnu baa ugu fadli badan qarnigii alladii kaasoo bucita fiihim la soo saaray. Wa kullu man bucita, nebiga la soo saaray, fiihim dhexdooda la soo saaray. Wa kullu man mid dhammaantiiyo saxibahu, nebiga la saaxiibay, sanatan sanad, aw shahran ama bil, aw yowman ama maalin, aw saacatan ama saaca, aw ra'aahu ama arkay, fa huwa mankaasi min asxaabihi buu ka mid yahay, asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ka mid yahay. Lahu waxaa u sugnaaday min asuxbati, saxaabanimada waxaa uga sugnaaday, calaa qadri maa saxibahu, calaa qadri maa kii qadarkii saxibahu la saaxiibay. Wa kaanat waxaa u sugnaatay saabiqatuhu, degdegiisa iyo horumarkiisa, macahu nebiga la jirkii calayhi salaatu wasalaam. Wa samica minhu wax ka maqlay, wa nadara ilayhi uu eegay, nadratan daymo. Fa adnaahum ka ugu hooseeya suxbatan xagga asxaabta huwa isagu afdalu, isagaa ka fadli badan, min alqarni aladii xilligii kuwii ay noolaayeen lam yarawhu aan nebiga arag. Walow laqu llaha, Allahaba kula kulmaan, bijamiici alacmaali, acmaal la shaqaysto oo dhan ha kula kulmaaneen, kaana waxay ahaanayeen haaulaa'i aladiina kuwii saxiibu nabiya sala allahu calayh wasalam, nebiga la saaxiibay, wara'awhu arkay, wa samicuu minhu wax ka maqlay. Waman mad iyo mid ra'aahu arkay bicaynihi ishiisa ku arkay, wa aamana bihi rumeeyey, walow saacatan saacad ba ha noqotee, afdalu isagaa ka fadli badan lisuxbatihi la saaxiibnimada uu nabiga la saaxiibay daraaddii min ataabiciina, taabiciintuu ka fadli badan yahay. Walow camiluu, taabiciintu haba sameeyaan, kula acmaali alkhayri, khayr acmaashiisa oo dhan ha sameeyaan. Halkan wuxuu tilmaamay hadalla aad iyo aad u qiimo badan imaamku raximahullah. Wuxuu sheegay horta asxaabu shuuro dabadii Ahlu Beder baa ugu fadli badan. Saxaabada sideedaba marka mar waxaa laga eegaa ka saxaaba, waa tabaqa waaxida, waxaa wada shamlinaya magaca saxaabanimada. Marna iyagaa hoos loogu sii daadegaayo, waa la kala tartiibiyaa, qaabo badan baa loo kala tartiibiyaa. Mar waxaa laga eegaa xaggii qaraabada ay nebiga u jiraan iyo inta ay nebiga ka fogyiin xagga qaraabada. Marka qaraabadiisa ayaa ugu fadli badan, xaggaa waa loo tartiibiyaa dhinaca. Mar kalena waa laga eegaa tartiibta iyo tafdiilkaoo waxaa laga eegaa siday islaamka ugu soo kala horreeyeen ee ay ugu soo kala degdegeen ee ay diintan u kala qaateen. Marka waxaa laga yaabaa taa marka laga eego mid sokeeyo nebiga u ah oo laakiin islaamnimadiisu dambaysay, iyo mid aan nebiga calayhi salaatu wasalaam hayb la wadaagin oo laakiin islaamnimada u soo degdegay, kaa islaamnimada u soo degdegay waa fadli badnaanaya. Marka taa buu ishaarayo, waxay siday ugu soo kala horreeyeen hijrada ay soo hijroodeen iyo iimaanka ay Nebi Maxamed rumeeyeen sala allahu calay wasalam ayay u kala horeeyaan. Kadibna waxaa ugu dambeeya guud ahaan marka laga hadlayana, intaa wuxuu kaga baxay taa hor iyaga dhexdooda, iyagoo isku duuban marka la eegana, saxaabi nin noqday mar noqday, ciddii ka dambaysay ilaa qiyaami saaca waxay doonaanba ha qabtaanoo acmaale, kaa nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam ama la kulmay, xitaa ayaanu xadiisba ka warinayn, mujarad inuu nebiga arkay isha ka qaaday calayhi salaatu wasalaam, ama in yar la joogay, ama isagoo khudbadaynaya soo ag istaagay nebiga calayhi salaatu wasalaam arkay, rumeeyey, kaa aan aqoon diimeed lahayn, mujarad inuu nebiga arkay calayhi salaatu wasalaam, huwa afdalu man jaaa bacdahu. Waayo martabad buu gaadhay aan cidda ka dambaysaa marnaba aanay gaadhi karin. Qodobkaas waa qodob aada muhiim u ah, waayo tafdiilka saxaabada iyaga la kala tafdiilinaya macnaheedu ma aha kuwii ka dambeeyey ee a'immada ahaa, ee cubbaadda ahaa, ee culammada ahaa inay saxaabada iyagu xagga marka saxaabanimo la joogo fadligoodu hooseeyo inay isku dhereerin karaan macnaheedu ma aha. Walidaalika suxbadiisu saxaabiga ay sugnaataa fa huwa afdalu man jaaa bacdahu walow camiluu maa camiluu min alacmaal asaalixaat. Haddaba suxbadu maxay ku sugnaataa? Waxa uu tilmaamay qadriga suxbadu waxay ku sugnaataa sida ikhtiyaarka Xaafid Ibnu Xajar, waa man laqiya nabiya sala allahu calayh wasalam mu'minan bihi wamaata calaa dalik. Waa kii nebiga la kulmay, markuu la kulmay ama ilmo yar ha noqdo, ama qof weyn ha noqdo, ama ha indha la'aado, ama ha indha qabo, ama waxa ka maqlo, ama yaanu ka maqline, hadday mar u kulmeen waa saxaabi weeye. Saxaabada markaa fadligooda lama gaadhi karo, cid isku dhereerin kartaa ma jirto. Culimada qaarkood baa la weydiiyey Cumar ibni Cabdilcasiis oo imaam caadil ah, oo culimada qaarkood khaliifka shanaad ay ku magacaabaan xagga cadliga, ayaa duriyadii Cumar ibnu Khadaabna ah, xagga hooyada ka soo jeeda, ayaa waxaa la yidhi Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Cabdilcasiis iyo Mucaawiye keebaa fadli badan? Deedna wuxuu yihi: lalaylatun kaana Mucaawiya maca rasuuli illaahi sala allah alay slam afdalu min Cumar waman jaءa bacda Cumar. Habeen uu la socday Mucaawiya nebiga calayhi salaatu wasalaam uu jihaad la galay leyla waaxida, ayaa ciddii ka dambaysay Cumar ibn Cabdicasiis, wixii saxaabo ka dambeeyey Cumar ibn Cabdicasiis iyo kuwa doonaba ha noqdee, habeenkaasaa ka fadli badan. Qaarkood waxaa laga culamada qaarkood ay yidhaahdeen gubaar isagoo jihaadka nebiga la socda boodhkii iyo siigadii kacaysa iyo sanka ka gashay ayaa ka fadli badan, iska daa isaga. Marka saxaabada baabkooda waa baab adag weeye, baab loo dhowaan kara maaha, baab loo dhowaan kara maaha. Soomaalidana waxaa soo galay madhabkii kufriga ahaa ee gaalnimada ahaa ee shiicadu ay faafinaysay. Maaha madhab, maaha, waa madhab kufriya weeye. Dadka qaarkood ba waxaa loo bandhigaa, maya, waxay la mid yihiin madhabta Shaaficiyada iyo Xanafiyada iyo Xambaliyada iyo kuwana iyagana Jacfariya le. Waa been wey, waa lagu siraya, waa madhab kufri ah wey, waa gaalnimo.
Xagu gaalnimo ka yahay? Ilaahay baa ley: laqad radiya allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta shajara. Intuu Ilaahay dhaartay baa Alle wuxuu leeyahay, Alle waa ka raalli noqday mu'miniintu. Waa khabar, naskhi maba geli karaba. Alle waa ka raalli noqday mu'miniintu xilli ay kula baayactamayeen geedka hoostiisa. Markaasay waxaa ka mid ahaa Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa ka mid ahaa iyo Cali. Markaasay leeyihin waa gaalo Cumar iyo Abubakar iyo Cuthmaan. Kuwaas markaa muslimiin waa kafaro wey. Saa daraaddeed yaa madhab yaan la sahashanin, bal ee kufruhum akhtaru min kufri alyahuudi waannasaara, sababtoo diin yuhuudeed iyo diin kirishtaan lagugu siri kari maayo. Laakiin tan waxaa laga yaaba lagugu siro, lagu yidhaahdo waa kuwa tukanaya, waa muslimiin oo waa kaasoo waa ahlulqibla oo waa waxba kama jiraan, waa gaalo wey. Sababtaa waxay beeniyeen kitaabkii iyo sunnadii sariixa ahaa bay beeniyeen, oo markaasay beenintaa weliba diin ka dhigteen. Beenin keliya maaha, Ilahay leeya Ilahay baan ugu dhawaanaya. Marka saxaabada baabkoodu baab sahlan ma aha, sababtoo ah saxaabada in la aflagaadeeyo waxaa ka dhalanaya diintii Nabi Maxamed la yimid calayhi salaatu wasalaam in waxa weeye la dumiye, waayo diinta iyagaa ina soo gaarsiiyey. Marka waxa weeye qarnigooda ayaa ugu fadli badan, ciddii ka dambaysay dhan iyagaa ka fadli badan. Ciddaa ka dambaysay waxay doonaanoo khayr baa samey. Haddaad inta aad nooshahay 100-ka sannadood baa habeen iyo maalin taagan tahay oo Ilaahay aad caabudayso, saxaabiga reer miyiga ee xajatulwadaac nebiga arkay ee rumeeyey ee reer miyiga ahna diinba baran, kaasaa kaa fadli badan wax kastaad qabato, sababtoo ah indhihiisaa waxay ku indhakuusheen inay Nebi Maxamed arkeen sala allahu calayh waala alihi wasalam. Taana lama gaari karo. Halkaasuu inoogu joogaya. Allahu tacala aclam, sala allahu wasalam wbaarak.